Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Oo maalinimo Khamiisa 29-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo aan war idinka hayno. Magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xalay uu ka dhacay kulanka dadweynaha kaasoo ku saabsanaa hanaanka dhismaha dowladnimada, federaaleynta dalka iyo qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 2029-ka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo beenisay wararka ah in ardayda lacag ay bixiyaan. Gudoomiyaha guddiga adeega xafiiska xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi oo warbaahinta u sheegay qaabka loo diyaariyey goobaha ay xujaydu ka degayaan maalmo kadib Mina iyo Carafa. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeen ugu door kulan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo aan war idinka hayno. Waxaa qadka telefoonka ku jira afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag ee Axmed Gaab. Axmed, kusoo dhawow idaacadda codka shacabka SSC Khaatumo. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo.
Waan dhowahay idaacadda codka SSC Khaatumo. Xaaladda gobolka Sanaag ee guud ahaan aad weydiisay, waxaa u dambeeyey 17-kii bishii afraad dadkii shacabka ahaa ee lagu weeraray Daaweyne ee xoolo dhaqatada ahaa ee Somaliland weerarka sharci darrada kusoo qaaday iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee daraawiishta ee goobta gurmadka ku tegay si ay dhiigooda u badbaadiyaan. Xaaladaasaa xaalad dagaal horta u dambeysay oo gacan ka hadal toos, laakiin waxaan kuu sheegayaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ilaa hadda waxaa xaqiiqa inay tahay meelay ciidamo isku wajahayaan, ayna isku hor fadhiyaan, difaacna isugu jiraan, wax iska bedelina aanay jirin ilaa hadda.
Waayahay, nabadda Ceerigaabo ama xalka Ceerigaabo muxuu noqon karaa mustaqbalka?
Nabadda Ceergaabo ama xalka Ceerigaabo mustaqbalka wuxuu noqonayaa waxa xaqa ah ee ninkaan iska indhatirayn uu garanayo. Ceergaabo waxaa isku haysta nin gurigiisii doonaya inuu nabad ku noolaado, rabitaankiisuna ka shaqeeyo, iyo inan doonaya inuu deelqaaf ama qadaf ama xadgudub uu ku xukumo. Waxaa guuleysanaya inanka xaqa ku soconaya ee garanaya dariiqa uu marayo. Ceergaabo xalkeedu waa cadyahay, laakiin waxaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Marka koowaad cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waa dhalinyarada iyo ningarboodka dhulkaa ku nool. Haddaad qaar aaminsan yihiin nabad yacyacooda ama khudbasiro ah in xal lagu gaadhayo, maaha wax lagaga wada hadli karo. Gorgortana Ceergaabo kuma jirto. Inta xaqa toos loo wajahayo dagaalka Ceergaabo wuu soconaya, waana waajib in guryahooda, beerahooda, deegaamadooda dadku ay ku helaan nabad, rabitaankooduna ka shaqeeyo. Kuwa qoryaha la hor fadhiya ee aragtida guracan aaminsan ee lasoo khaldayna laga hor dhaqaajiyo, waana laga hor dhaqaajinaya, taa shaka kuma jiro, waana waajib in gacanta laga qabto, iyadoo wax gorgortan laga gelayo maaha. Waxaase talo u taallaa kuwa wadada wadda khadifka maraya ee jid iyo jaha ay u socdaan aan garanayn ee lasoo khalday, ee deegaamada dadkii lahaa ay xaq u leeyihiin in rabitaankooda uu ka shaqeeyo doonaya inay rabitaan guracan oo goonigoosada ku xukumaan. Hadday hore u dhacday taasi dib u dhici mayso insha Allah biidnillahi kariim. Inta xaqu ka guuleysanayana xaqa waa la raaracaynaya, horaana loo soconaya insha Allah biidnillahi kariim.
Idinka doorkiina maamulka ee Ceerigaabo waa maxay?
Doorka iyagu waa cad yahay, waa damiirka nool ee cid walba wax garanaya wixii uu noqon lahaa doorkooda oo ah dadka degmada Ceerigaabo iyo deegaamadoodu inay helaan xuquuqda ay leeyihiin oo ah in gacantooda lagu soo celiyo dhulkii Ilaahay ku beeray, annagoo u marayna xirfad iyo xeelad siyaasadeed midkay doonto ha ahaato, sidii aan ugu soo celin lahayn xuquuqda ay leeyihiin oo ah inay mulkigooda iyo maalkooda si nabada ugu noolaadaan, rabitaankooduna uga shaqeeyo, gacantooda inaanu soo gelino. Cid walbana taas aaminsanna waanu kula shaqaynaynaa. Waa taa annaga markaa doorka iyagu wuu cad yahay.
Kastamka degmada Hadaftimo ee la dhigay ee Puntland, maxaad ka aaminsan tahay adiga ahaantaada, Axmed Gaab?
Kastamka horta waxay ahayd inaad weydiisaan cidda dhigtay ee ay qusayso. Haddaanse macnaha kastam aynu dul istaagno, inta badan waxaa la dhigaa xuduud laga gelayo dhul ama maamul ama dal meel laga gelayo oo gudaha si loogu sii socdo. Marka anigu waxaan oran karaa kastamka dee Hadaaftimo la dhigay, halka laga baxayo iyo halka laga gelayo inaad weydiisaan ciddii siyaasadda maaliyaddeeda ku salaysay ee halkaa u aqoonsatay inay xuduud tahay, waayo kastamku wuxuu ka howlgalaa meelaha xuduudaha ah. Marka degmooyinka xuduudaheedii lama dhigi karo. Waxaa la dhigi karaa waxa weeye maamulka halka xuduudiisu ku eeg tahay. Marka ma maamulka Puntland baa dee u siyaasadiisa u adeegsaday inay kastamku u yahay ama xuduuddii tahay goobtaa la dhigay? Ta anigu wax xoga kama hayo, laakiin kastan macnihiisu waxa weeye halkii xuduuddii laga gelayay dal ama maamul, taasaan ku caddayn karaa anigu.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Axmed Gaab oo nagala hadlayay jiidaha hore ee gobolka Sanaag, afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xalay uu ka dhacay kulanka dadweynaha kaasoo ku saabsanaa hanaanka dhismaha dowladnimada, federaaleynta dalka iyo qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029-ka, iyadoo ay madashani soo wada agaasimeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ee SSC Khaatumo.
Sida aad uga jeedaan topic-ga waa hanaanka dowlad dhiska, federaaleynta iyo qorshaha isbeddelka qaranka. Saddex qaybood oo buu u kala qaybsamayaa topic-geennan caawa, oo ahaa bal qaybta koowaad oo ah hanaanka ee dowlad dhiska, qaybta labaad oo ah federaaleynta iyo bal waxay inooga dhigan tahay ama waxay uga dhigan tahay si gaar ah SSC Khaatumo, iyo qaybta ugu dambaysa oo ahaa qorshaha isbeddelka qaranka ama waxaa la yidhahda National Transformation Plan 2025 2029 iyo SSC Khaatumo, inagoo si gaara u eegeyna ee waxyaalaha ay ku leedahay. Waxaynu halkan caawa isugu nimi inaynu talo ku wadaagno bal xaaladaha dalkeennu uu ku sugan yahay, meesha aan ka nimi iyo meesha aan u soconno. Si gaara Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Madax bannaanidii dalka ee 1960-kii, nidaamkii dimuqraadiga ahaa, ee xukunkii militariga ee kacaanka iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaan u malaynayaa halkaa markii ay joogtay qof kasta oo dhallinyaro ah wixii loo gaaray 91-dii, 92-dii wixii ka dambeeyey taariikh fiican baa laga haystaa. Muddo 10 sano ah waxaa lagu jiray burbur, kooxaysi, maxaa la yidhaahdaa, dagaallo sokeeye.
Laakiin isku day dambe oo dib loogu dhisayo dowladnimadii Soomaaliyana runtii wuu jiray dadaalkaasu, laakiin dadaal bilowday waxau ahaa wixii loo gaaro 2000, 2004-tii, 2004-tii wixii ka dambeeyey oo si rasmi ah dalka uga hana qaaday barnaamijka federaaleyntu. Si guud xaaladaha dalkeenna haddii aan bal xaggee baan maanta se maxaan ku sugannahay? 75% waxaa la qiyaasaa in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. 78% ee dhallinyarada ka mid ah inay maanta, maxaa la yidhaahdaa, shaqola'aan ay yihiin. Saboolnimada dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa 54.6%. Marka la isu geeyo wadarta guud ee tirada shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan geyiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, 54.6% baa waxay ku nool yihiin wax ka yar $2 ee maalinkii. Waxaa la qiyaasaa $610 inay qofka Soomaaliga ah soo gasho sanadkii, marka loo qaybiyo 12 biloodna ay noqonayso wax u dhigma $50 maalinkii. Marka 50-kaa dollar bishii loo qaybiyana maalinkii waxay noqon doontaa wax, maxaa la yidhaahdaa, $2 ee ka yar. Dhaqaalaha dalka 71% waxaynu ku tiirsannahay xoolaha iyo, maxaa la yidhahdaa, beeraha, si gaara 95% xoolaha Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo beenisay wararka ah in ardayda lacag ay bixiyaan, isagoo oo wasiirku yidhi ma jirto mana aqbalayno in lacag laga qaado ardayda fasalka afraad, waana ka digaynaa arrintaas.
Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashadu 2 sano ka hor ayaa waxay bulshada la wadaagtay in imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad aan lacag ardada laga qaadaynin, ha noqoto lacagtaas lacag kharash imtixaana ama ha noqoto lacag la xidhiidha kaadhka ama aqoonsiga waxbarashada. Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Qodobka saddexaad, waxaan jeclahay inaan maamulayaasha dugsiyada aan xusuusiyo inaan la ogolayn in magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare lagu ururiyo lacag la leeyahay ama aqoonsi baa lagu ardada loogu sameynayaa ama kharashka waxbarashada ayaa lagu daboolaya. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo waalidiinta, ardayda iyo inta kale ee danaynaysa imtixaanaadka qaranka ee dhacaya bisha soo socota in fariimaha wasaaradda ay kala socdaan bogga wasaaraddu ay leedahay iyo baraha kale ee waxbarashada loogu talagalay in lagu faafiyo xogaha la xiriira imtixaanaadka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul ayaan idin rajaynaya dhammaantiin.
Gudoomiyaha guddiga adeega xafiiska xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi oo warbaahinta u sheegay qaabka loo diyaariyey goobaha ay xujaydu ka degayaan maalmo kadib Mina iyo Carafa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bisha Dilxija 1446, waxaanu Ilaahay fadligii Ilaahay noo suuro geliyey inaannu soo kormeerno diyaargarow aad iyo aad u xooggan oo baryahanba runtii loogu diyaargaroobayay xujada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashaacirta Mina iyo Carafaad ayaanu maanta soo marnay, annagoo runtii muxuu ahaa u kuurgelaynay oo runtii eegaynay, jeegaraynaynay oo muxuu ahaa eegaynay hawsha halkay marayso iyo diyaargarowga halkuu marayo. Waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad ugu bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujada Soomaaliyeed, in diyaargarowgii loogu diyaargaroobayey soo dhowayntooda, hadday tahay meesha Mina oo hadda aynu joogno ad arkaysaan, goobta Mina iyo goobta Carafaad oo aanu maanta iyadana tagnay, in ay dhammaystiran tahay Ilaahay fadligii, si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarraysa ee xujada loogu diyaariyey goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen. Mino oo hadda aynu joogno iyo goobta Carafaad oo iyadana runtii aanu soo kormeernay oo aanu soo hubsannay oo aanu soo kor joogsannay in ay diyaar tahay oo xujada muxuu ahaayey si fiican oo qurux badan loogu diyaariyey. Diyaargarowgaas waxaa runtii marka aan waxaan ku dari lahaa in waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn sanadkan ay ka mid tahay Sanadkii hore ayaanu bilownay in xujayda Soomaaliyeed Mina haddii la joogo waxay degi jireen Musdelifa, laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba Ilaahay fadligii Mina dhexdeeda ayaanu joognaa, oo xujayda Soomaaliyeed maanta Mina ayay insha Allahu tacaala ku xaji doonaan oo ay ku gudan doonaan cibaadadooda. Halka Carafa lafteedana beryihii hore ee aanu runtii muxuu ahaa aanu ka fogeyn meesha la yidhahda Masjidu Namira iyo Jabaluraxma aanu ka fogaan jirnay, oo meel aad iyo aad u fog aanu runtii degi jirnay. Marar badanna xujadu ayna waraysan jireen oo ay xataa shakiba ka geli jiray, ma ku dhownahay muxuu ma joognaa Carafa oo bankii Carafaad ma taagannahay odhan jireen. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah maanta sanadkan markii ugu horraysay in aan ku guulaysanno, Ilaahay fadligii, inaan xujayda Soomaaliyeed u soo dhoweyno oo aanu dejinno meel Masjidu Namira u jirta 400 oo mitir u jirta, Jabaluraxmana u jirta 500 ilaa 600 oo mitir, wax kilomitir ka yar u jirta, oo meel istiraatiijiya oo runtii muxuu aha aynaan hore u degin, oo aad iyo aad ugu dhow Masjidu Namira iyo Carafa bartankeeda ah, oo meel wanaagsana oo weliba xagga koonaheeda ugu soo sokeeya ah, oo runtii muxuu ahaa ee aanu sanadkan Ilaahay noo muxuu ahaa noo suuro geliyey oo aanu runtii muxuu ahaa ku guulaysanay. Xujayduna insha Allahu tacaala sanadkan haddii ay dhici jirtay marar badan inay xujaydu ayagoo Carafo koonaheeda jooga ay dhowr kilomitir u lugeeyaan inay Masjidu Namira ku soo tukadaan ama inay Jabaluraxmat soo ay tagaan ay ku soo ducaystaan, sanadkan Ilaahay fadligii waxaanu keennay meel ama mawqic 300 ilaa 400 oo mitir masjidka u jirta, oo sufuufta salaaddu mararka qaarkood ay gaadho, iyo Jabaluraxma oo runtii iyaduna waxba aanu jirin oo dhowr boqoloo mitir iyaduna u jirta. Waa Ilaahay mahadi. Waxyaabaha kale runtii aanu sanadkan ku guulaysanay waxaa ka mid a dadaal fara badan oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo maktabka ama xafiiska arrimaha xajku ay galeen kadib in xujayda Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 11,500 oo xaaji dhammaantood ay ka degaan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Taasi waxay xujayda runtii ka saartay culays fara badan bay ka dulqaaday, oo ahaa in xujayda qayb badan ay ka degi jireen Jidda, kadibna muxuu ahaa basas lagu qaadi jiray, safar dheer oo 8 saacadood ah ay ku tegi jireen magaalada barakaysan ee Madiina, haddana safar kale ay kaga soo noqon jireen oo Maka ay ku soo laaban jireen. Laakiin sanadkan Ilaahay fadligii 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed, 11,500-ba magaalada barakaysan ee Madiine ayay ka degeen, taas oo fududaysay safarkoodii mar keliya inuu noqdo inay Madiine ka soo baxaan oo ay Maka yimaadaan. Noqodkana dhammaantood insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan magaalada Jidda, oo Maka ilaa Jidda ayay toos ugu safri doonaan. Runtii waxyaabaha isbeddelka ah waaweyn ee sanadkan runtii Ilaahay subxana wa tacaala noo suuro geliye weeye. Insha Allahu tacaala waan mar walba xujayda waan ku baraarujin doonaa, waan la socon doonaa, waan u soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa waxyaabaha sida loogu diyaargaroobay iyo diyaargarowga halkuu marayo, ilaa insha Allahu tacaala laga yimaado goobahan barakaysan iyo Mashcar Mina iyo Carafaad laga yimaado. Waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.